Bismi illahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa Villa Soomaaliya waxaa lagu wadaa inay ka soo baxaan go'aano kaloo culus, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya wadatasha xasaasiga uu kula jiro saaxiibadiisa gaarka ah. Maxaa haddaba laga fila karaa? Waan soo koobaya. Mucaaradka ayaa ku kala jabay tallaabadii dowladda dhexe Soomaaliya xiriirka ugu jartay Imaaraadka Carabta ee heshiiskana ugala noqotay. Warar weyn ayaa waxa uu sheegayaa in xubno lagu wada shir jiraad inay qabtaan oo mucaaradka ka mid a xubnihii kale ay ka hor yimaadeen. Meeqa garab ayaa loo kala jaba haddaba, ama meeqa yacni xubnood ayay gaarayeen xubnaha taageersan in go'aankaasi laga hor yimaado iyo xubnaha diidanba? Waan soo koobayaa. Madaxweynaha Eritrea ayaa si adag uga hadla xaaladda Geeska Afrika, arrimaha Suudan, arrimaha Etoobiya. Sidoo kale Afwerki wuxuu war kale mar kale weerar ku qaaday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo ku tilmaamay koox u dhaqmaysa sida maafiyad. Waxa uu sheegay in dhibaatada uga xoogganay Suudan ay tahay in laga qabtay Imaaraadka Carabta. Tallaabooyinka Masar iyo sidoo kale Sacuudigu ay ku taageereen Etoobiya iyo heshiiska uu kula jiro madaxweyne Trump, muxuu ka yidhi haddaba? Waraysi dheer oo Afwerki uu bixiyay ayaan soo koobaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma shalay wixii markaasi la wanaagsanaa ayaa maanta la xumaaday? Maxayse ahayd dooda shalay laga diwaan geliyey? Muuqaalkan daawo.
Aniga ma oga Khaliijka Cayubo meelay cadow noogu ahaayeen, ma aqaan. Dalkan muguu burbur ka dhacay, wixii nin walba suuqa Bakaaraha muguu ku ganacsan waayey, suuqa Bakaaraha muguu ku ganacsan waayey, dambiishiis yartaa inta ku qaato Dubay la degay.
Muuqaalkaas oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu mucaaradka ahaa. Haddaba waxaan shalay u muuqan miyaa maanta u muuqda, mise shalay wax u muuqda ayaa maanta u muuqan? Sidee leesku barbar dhigi karaa go'aanka madaxweynaha iyo go'aankii shalay? Waa qodobka ugu dambe aan daawadayaasha u dayi doono aragtidooda. Qodobada aan soo xusay ayaan muuqaalkan ku falaqay doonaa si guud. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Waa 13-ka bisha ee January 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa go'aano waaweyn ayaa lagu wadaa Villa Soomaaliya inay ka soo baxaan dhowrka saacadood ee fooda nagu soo haysa, siday xaqiijinayaan wararka iminka soo baxaya, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan wadatashi gaara kula jiro saaxiibadiisa gaarka ah ee taladu ay ka godo. Sad la socota, madaxweynuhu intuusan wadatashiga gelin dalal kala duwan ayuu u diray dhinacyo muhiim ah sida dalka Qatar, dalka Sacuudiga. Xubnahaas oo inta badan kusoo laabtay magaalada Muqdisho ayaa lagu falaqaynaya go'aamada xiga la qaadanayo. Warka hadda la sugayo ayaa ah mid ku saabsan ee feedbacka ka yimid fariintii golaha xukuumadda, waxaana jira jihada siyaasadda iyo midda amniga oo iminka la falaqaynayo, iyadoo madaxweynuhu wadatashigan joogtada uu la yeelanayo saaxiibadiisa iyo saraakiisha muhiimka ah ay yihiin kuwo lagu lafagurayo xaaladda dalka. Ila xogogaal ayaa sheegaya in kulamadaas inta ugu xooggan looga hadlayo siyaasadda cakiran, amniga guud ee dalka, tallaabooyinka la xiriira maaraynta khilaafaadka ee ku teedsan arrimaha doorashooyinka, dowlad dhiska iyo sidoo kale dagaalka siyaasadda. Wadatashiyadan ayaa la rumaysan yahay inay markaasi taabanayaan isbedelo suurtagala oo ka yimaada qaab dhismeedka dowladda. Go'aamada la filaya ayaa sidoo kale si dhow isha loogu hayaa, iyadoo laga eegayo hadba marxaladaha muhiimka. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Dhanka kale aynu eegno, markii go'aanka xukuumadda shalay uu soo baxay ee xiriirka loogu jaray dowladda Imaaraadka Carabta, heshiiskiina loogala laabtay lala galay, mucaaradka gaar ahaan madasha samata bixinta ayaa waxay ku jireen shirar qadka telefoonka oo gaargaar iyo sidoo kale shirar kale oo foolka fool ah. Madasha marka la yidhaahdo, waxaa markaasi hogaaminaya shan nin oo musharaxiina oo Shariif ugu wen yahay, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble iyo Saacid. Waa shan, saddex ra-iisul wasaare, madaxweyne Shariif Iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa musharaxiinta rasmiga la og yahay in madasha samata bixinta ay hogaamiyaan. Xubnahaas xubno kaloo qeybka ayaa jira oo aada u xoogan. Mustaqbalka marka la yidhahdana, golaha mustaqbalka waa intaasoo lagu daray Siciid Deni iyo Axmedoobe. Dan iyo Madoobe mowqifkooda way caddeen shalay iyo xalaba, oo waxay soo tuureen warqado rasmiya oo ay uga soo horjeedaan go-aanka dowladda dhexe Soomaaliya, kaasoo taabanayay markaasi sida ay u diidan yihiin in dekeda Boosaaso iyo midda Kismaayaba laga saaray Imaaraadka. Madasha samata bixinta ayaa la sheegay inay ku jireen shirar gaargaar ah oo xasaasiya. Fahad Yaasiin oo ku jira golaha mustaqbalka, marka loo eego dabcan heybad qaran uu qayb ka yahay, heybad qaran ay mucaaradka qayb ka tahay, ayaa shalay taageeray go-aanka dowladda. Sidoo kale Farmaajo ka madax bannaan golaha mustaqbalka ayaa isaguna taageeray go-aanka dowladda. Waa labada siyaasi oo mucaaradka ah oo hadda la og yahay inay taageereen, inkastoo lagu xaglinayo dhinaca Qatar oo dooda ugu xoogan ay tahay, yani haddii Qatar tallaabada si laga qaadi lahaa sidaas umaysan hadleen. Sidan xogta ku helnay, shanta musharax oo hadda aan soo xusay oo Shariifka ugu wenya, waxaa la sheegay saddex ka mid inay xiriir xooggan la lahayn Imaaraadka Carabta oo aada u xooggan weliba. Saddexdaas xubnood ayaa soo jeeday shir jira mucaaradku inay isugu yimaadaan, qabtaan, warbaahinta la hadlaan, mowqifkoodana caddeeyaan, sidii shalaba markii dowladdii Farmaajo xiriirka u jartay Imaaraadka, dowladdii yani siyaasiyiinta mucaaradka xilligaas ay uga soo horjeesteen oo Xasanka hadda daawatan oo qayb ka ahaa. Laakiin xubnaha kale ayaa kasoo horjeestaa la sheegay sidaan xogta ku hayno, waxayna ku tilmaameen inaan lagu degdegin go-aan lagu taageerayo ee Imaaraadka Carabta loogana soo horjeedo dowladda dhexe Soomaaliya, taasay ku sheegeen inay lumi karto saameynta shacbiyadda, sidoo kale inay lumi karto qiyamka mucaaradka. Sababtay tahay nimankan waxay og yihiin mucaaradku qodobo cadcad oo laysku hayo oo dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadku isku hayaan, uu ugu wen yahay qodobka aqoonsiga Somaliland. Sidaasi daraaddeed musharax xildoon ah in dhaawac siyaasadeed markaan uu ka soo gaaro ololihii xubnaha qaar ay wadeen ayaana hoosu dhac ku yimid markii lagu kala jabo kadib, taasoo la sheegay in madashu ay ku kala qaybsameen. Weli xubnaha ayaa ku jira wada tashiyo, waxaana laga yaabaa inay warqad ka soo baxda xaggooda oo ku saabsan inay istaageeraan ama inay kala aamusaan. Sidoo kale waxaa suurtagala inay mid mid u hadlaan oo nin walba boggiisa gaarka uu ku daabaco aragtidiisa waxaa kaga aadan go-aanka dowladda dhexe Soomaaliya ay ka qaadatay Imaaraadka Carabta. Waaya, halkaas ayay joogtaa. Bal markaan aynu eegno, madaxweynaha Eritrea ayaa bixiyey waraysi kale oo marla araga oo aada u xasaasiya, isagoo ka hadlay xaaladda Geeska Afrika, xiriirka Maraykanka iyo sidoo kale Eritrea, dagaalka damaca Etoobiya badda iyo dooqa xisbiga PP ee Barwaaq. Sidoo kale wuxuu ka hadlay cilaaqaadka Masar iyo Sacuudigu ay laleeyihiin Eritrea, arrinta Suudaan iyo faragelinta Imaaraadka. Aan soo koobo qodobada ugu muhiimsan hogaamiyaha Eritrea fariintiisa. Waxaan ku bilaabaya qodobkuu kaga hadlay arrimaha markaasi Suudaan. Xaaladda Suudaan waa in la fahma, ayuu yiri, taariikhdeedu laga soo bilaabo 1956-dii looma eegi karo kaliya dhinac laba geesood ah, balse waa in lagu daraa aragti ballaaran. 30-kii sano ee ugu horreysay qalalaasaha hadda jira, xisbiga markaasi ee National Congress Party wuxuu sababay dhibaatooyin culus ee gudaha Suudaan iyo gobolka. Ugu dambeyn shacabka Suudaan way markaasi ka daaleen, waxayna xukunka ka rideen kacdoon shacab oo ay ku kaceen. Sidoo kale madaxweynaha Eritrea ayaa ku nuuxnuuxsaday in faragelinta Imaaraadka Carabta ee arrimaha Suudaan uu yahay midka ugu xoogan ee daashada, sidau sheegay, ee dhammaan markaasi arrimaha Suudaan, isagoo ku nuuxnuuxsaday inaan la aqbali karin in indhaha laga fiirsado kooxda maafiyada uu ku sheegay Imaaraadka oo doonaya inay kala qaybiyaan iyagoo taageeraya genaraal ciidan, balse waa arrin u baahan faragelintaas in laga hortago laguna wiiqo geed, yani taasoo wiiqaysa geedi socodka iyo kala guurka. Wuxuu sidoo kale sheegay in Suudaan ay u baahan tahay nabad, hindisayaal, isu tanaasul iyo sidoo kale ka fogaanshiyaha Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa si gaara loogu eedeynaya inuu hurinayo, ayuu yihi, qalalaasa iyo sidoo kale dhammaan Danihiisa istaraatiijiga ah oo uu doonayo inuu ka fuliyo ee markaasi Geeska Africa. Wuxuu soo jeediyey in beesha caalamku ay si toos u farageliso Imaaraadka Carabta si gacmaha looga qabto loogana hor istaago dhibaatooyinka ay ka geysanayaan ee dalka Suudaan. Marow ka hadlaya dhanka Etoobiya, wuxuu yihi xisbiga talada haya Barwaaqo ayaa wajahaya khilaafyo gudaha ah iyo eedeymo dagaal oo ka dhana qaybo ka mida bulshada. Inkastoo markaasi uu jiray heshiiskii Pretoria, haddana hadallada dagaalka iyo sidoo kale muujinta hub ayaan haysana wuxuu sii kordhinaya walaaca gobolka, iyagoo khatar ku ah xasiloonida Geeska Africa. Tani waxay muujinaysaa nuglaanta siyaasadeed Etoobiya, saameynta arrintaas ay ku yeelan karto dariskeeda iyo tallaabooyinka la qaadayo. Hogaamiyaha Etoobiya ayuu ku sheegay nin gacmaha dhiig ku leh oo doonaya dhiig kale inuu daadiyo hadda. Waxaa sidoo kale uu ku sheegay in sheegashada badda ay tahay mid qayaaliya, Eritreyana ay garya gardarraba difaacanaysa dalkeeda. Arrinta Masar maruu ka hadlay, waxa uu sheegay inay door muuqato ka ciyaarayso arrimaha Suudaan iyo Badda Cas iyo danaha amniga iyo kuwa la xiriira webiga Niil, oo ay ku riixayaan inay si dhow ula socdaan isbedelada ka socda Suudaan iyo Itoobiyaba. Qaahira waxay u aragtaa yuri xasiloonida Suudaan iyo amniga marinbadeedka Badda Cas iyo sidoo kale Baabulmandab arrimo lama huraan u ah amniga qaran ee Badda Cas iyo sidoo kale guud ahaan Geeska Africa. Dhanka Sacuudiga marow ka hadlay, waxa uu sheegay inuu sii xoojinayo dadaalada diblomaasiyadada ku aadan xasiloonida gobolka ee Badda Cas iyo Geeska Africa. Riyaad waxay ku dadaalaysaa in amniga marinbadeedka lagu sugo iskaashi dalalka xeebaha kuleh, iyada oo ka fogaanaysa faragelin shisheeye oo sii huri karta khilaafaadka. Guud ahaan isdhexgalka arrimaha Suudaan, Masar, Etoobiya, Sacuudiga wuxuu ku muujinayaa nabadda iyo xasiloonida gobolka inaysan ku imaan karin faragelin dibadeed ama xalal deg dega, balse ay u baahan tahay wadatashi goboleed oo ixtiraam madax bannaani qaran iyo taageerada dhabta ah ee loo fidinayo xalalka ku dhisan rabitaan shacab, ayuu ku dooday madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Marow ka hadlay arrimaha Maraykanka iyo sidoo kale doorkiisa kaga aadan ee fariimaha Maraykanka, madaxweynaha Eritrea Afwerki ayaa sheegay in loo baahan yahay in la dhex galo ee markaasi dagaalka biyaha iyo sidoo kale brobagandada Etoobiya ay faafinayso, Maraykankana looga baahan yahay in arrimahaas ay diiradda saaraan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku dhaliilay dowladda Imaaraadka Carabta in aysan u garaabin dadka iyo dalka, laakiin danaheeda uu kaliya ka eegayso, sida uu sheegay isagu. Isagoo ka hadlay xiriirka uu leeyahay madaxweyne Trump, ayuu ku sheegay dhaqdhaqaaqa in markaasi lagu hagaajiyey xiriirka labada wadan. Wuxuu xusay in Eritrea ay muujinayso dadaal ay ku doonayso inay xiriir wanaagsan la yeelato Maraykanka intii lagu guda jiray xilligii labaad ee maamulka Trump. Afwerki ayaa sheegay in geedi socodka dhisidii xiriirka ay markaasi ka hortageen falaqeeyaal iyo sidoo kale calooshood u shaqaysayaal u ololeynaya in Eritrea Maraykanku isku soo dhawaadaan. Waxa uu sheegay kooxa loobiya inay jiraan oo isku dayaya in la weeciyo aragtida markaasi Eritrea, taasoo ku tilmaamay narrative-ka ay abuureen inuu saameyn ku yeeshay dowladda Eritrea. Waa hagaag, qodobkeena ugu dambe waa muuqaalka madaxweynaha Soomaaliya. Muuqaalka dhamayso.
Aniga ma oga Khaliijka Ayubo meelay cadow noogu ahaayeen ma aqaan. Dalkan muguu burbur ka dhacay, wixii nin walba suuqa Bakaaraha muguu ku ganacsan waayey, suuqa Bakaaraha muguu ku ganacsan waayey, dambiishiis yartaa inta ku qaato Dubay la degay, milyaneeraan ku samaysma Dubay Soomaali ah oo maanta joogo. Shirkadaheenna markii halkan sharciyad lagu register gareey markii la waayey, xagga inta la geeyaa laga register gareey Dubai. Waa wada degayin, xarumay ku leeyihiin. Company Soomaaliya ka jiro oo significant oo macno leh oo aan Dubay xafiis iyo xarun ku lahayn ma joogo. Jaamacadaha Dubay Imaaraadka ku yaalloo dhan ayaa arday Soomaaliyeed dhigataa. Waa joognaa annaga waktigeenna, cilaaqaadkeenna wuxuu gaaray dowlad, maadaama yar aan nahay, dowladda Imaaraadka Carabta dhulay intana siisay ay noo dhistay oo guri safaaradda oo xafiis oo laba dabaq ah iyo guri safiirku dego oo laba dabaq ah iyo hool weyn oo jaaliyadda Soomaalida lagu kulmiyey noo dhiseen. Cilaaqaad xumo iyo meel intaasna waa joogaan, waa joogaan maanta. Kow, laba, saddexaan dhihi karaa niman dhaqaatiir iyo injineero ah oo muxuu ah Hilaalul Axmar Imaaraati iskuulaadkii ay halkan ku dhistay ay ku lahayd ka baxay, dugsi sare uga baxay, ee jaamacada inta tegey Suudaan tegay ee dhaqaatiir soo noqday ayaa jooga dalkan oo maanta dadka Soomaalida daaweeye waayo.
Isbitaalay fureen maalin kasta 300, 400 oo qof oo dadka Soomaalida meesha ugu nugul ah oo inta lagu daaweeyo, daawadana la siiyo, inta visit looga qaado, daawadii oo free ana la siinayey. Xeray xagga noogu dhiseen ciidamada maanta aan shinsanayna qaar ka mida u tababareen, ay ku qalabeen, ay ku hubeeyeen. Xere ay degaanna waa horteeday ka dhisayeen, qabyo waa weli waa taallaa, ayadoo qabyo ay meesha ku taallaa. Sacuudi Carabiya waatan, maxaanku idhahdaye, 5ta milyan oo neef aan sheegaya aan u dhiibgeynay hooyada Soomaalida ee baadiyaha degan ee muxuu ahay $50 oo muxuu ahay ay ka heshay. Waa kumanaan kuwa shaqaalaha ah muxuu ahay maanta noo hayo, heshiis nala galay inay shaqaalo Soomaaliyeed oo cusub qaadaan ay shaqo siiyaan. Ya aniga Carab cadaawad noo ah oo na dulminayso oo nagu taagan oo na dilayso oo na duminaysa ma arkin. Waxaa la sheegayaa waa huuhaa, waxba kama jiraan, wax Ilaahay abuuray oo ka jira ma jiraan. Masar maantay joogtaa, jaamacadaheeda aan dhiganaa, ardadeenna military saraakiisheenna maanta joogta jaamacadaha iyo akademiyaasha Masar ay ka soo baxeen oo militarigeenna maanta qaarkood taliyayaal ay ka yihiin, xukumaan. War dadka lagama abaal dhac, beenna lagama sheego, brobagandana laguma furo. Eritrea maxay noo qabatay annaga? Waxaa rabaa moogtaa dadka in caqliga laga xada ma aha. Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen? Midowgii maxaakimta islaamiga markay carareen ee RST magangeliyeenay siiyeen meel inay dagaalamayaanay meel ku siiyeen. Markii dambe waa heshiinaynaa, ma dagaalamayna dheen, waa tii soo eriyeen. War maanta yaa nala dhihin marka Isaias walaal oo saaxiiba Eritrea xabiib ah, Jabuutiya cadow ah yaa nala dhihin. Jabuuti Eritrea dhul Jabuutileeda ayadoo haysato oo askar Jabuutileeda ay ku maqan tahay oo inaan annaga aan garab istaagna ay ahaydaan dhinac marnay asaan aadnay. Ani maqa waxa laga keenaya maanta iyo shalay airbortkana diyaarada looga daabulayo ciidamo oo saraakiil oo maxaan ku ihahdaye loo sii quraayo, gada loo sii wado Eritrean ah. Iskool Eritrea ay dhistay yaa arkay, iyo isbitaal meel ay ka furtay, iyo MCH oo cunug lagu tallaalo. War dadka Soomaaliyeedow, yaanan caqliga nalaga xadina, indhihiina fay kala siiya.
Muuqaalkaas waa mar uu ka sheekay madaxweynaha Soomaaliya dood wadaag uu ka qayb galay xilliguu mucaaradka ahaa weeyaan. Fikirkaada nala wadaag, maxaa kaaga baxay? Soo dhawaada.